Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Hormuud Tube, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibaya. Haddaba caawa waxaa dabka inoo saaran oo aan rabnaa inaan ka hadalno waa laba program oo labadooduba ay aad markaa u xiiso badan yihiin, idinkana marka aragtaan aad uga heli doontaan, waa hubaaltaasi. Haddaba intaynaan u gudbin programmadeenna, fadlan waxaa idinka codsanana, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkeena Hormuud Tube soo booqatay, saaxiib, adoo raalli ah subscribe-ta noo taabo, noo like garee, noo share garee. Intaasba wax weyn ayay dhinaceena ka tahay. Haddaba aan u gudubno labada program ee aan rabno marka inaan caawa ka hadalno. Waxa ay kala yihiin, mid horta waa mid ayaantanba social media qabsaday dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba, ama afartii beri hadda lasoo dhaafay ayaa TikTok waxaa haysatay in akoono badan oo laga leeyahay wadamada Carabta ama ay dad Carabi markaa leeyihiin in ay markaa soo geliyeen gabdho Hindiyaan ama Asian. Gabdhahaas ay soo gelinayaan marka ayaa gebi ahaanba kulligood waxay ahaayeen gabdho labisan, ku labisan markaas dharkii arooska ee lagu aqalgeynayay ama ay arooska ku galayeen. Gabdhahaasna dhammaantood way wada oynayeen. Laakiinse nimankan Carbeed ee TikTok iyagu soo qaatay videoyadan, videoyada badankoodna viral bay noqdeen. Dad badan oo Soomaali ahna Carabtaasi wixii ay soo qortay way aamineen oo way qaateen. Meesha qof walba "Inaa lillahi wa inaa raajicuun" ayuu kusoo qorayaa. Nimankaas Carabta ayaa marka waxay sameeyeen gabdhahan marka ay soo qaateen, horta gabdhuhu waa Nibaal, waa Hindiya, dhinaca Nibaal weeye weliba ay kasoo qaateen oo video badan marka hal akoon maaha, laba maaha, saddex maahan, afar maahan. Arrintan ilaa iyo afartii beri ee hadda lasoo dhaafaba viral ayay noqotay oo waa laisku haystay, waana lagu murmaayey. Dadka in yar ayaa wax jawaab fiican ka bixinayso, dhahaysa "War waxaan macquul maahan, sida xaqiiqdu tahayna waa saas." Dadka ayaga markaa Nibaal u dhashay iyo wixii markaa Eeshiyaankaas ahna qaar badan baa runta kasoo sheegay. Laakiinse nimanka Carbeed waxay sameeyeen, gabdhihii marka ay oynayaan ee gurigooda laga soo qaadayo ayaa waxaa jirtay, sidaan hadda halkan ba uga jeedno, gabdho markaas sidii wax naxashko kale lagu wado oo lagu qaado oo iyagu marka ay dhaqan u leeyihiin. Nimankan Carbeed ayaa marka waxay keeneen oo ay sheegeen gebi ahaanba wax aan sal iyo raatoona lahayn oy videoyadaas ku sheegeen dadkaas reer Nibaal ee markaas gabdhahoodaas oynaya iyaguna, oo markaa aragtid oohintooda adiga laftigaaga naxaysa, ayay gebi ahaanba waxa ay ka sheegeen waxay ahayd been. Waa videogan koowaad ayaan kusoo qaadanaa kan reer Nibaal. Kan kalena waxaan kusoo qaadanaa ee nagu xiga markaas mucjisadii ugu weyneed ee markaa anigu aan ku arko social media laftigaygu oo ayaantanba sidaan wada ognahay in muddo hadda dhowr badan lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa ka socday dagaalo aad u xunxun oo magaalada marka waa laskala baxay Gooja Cadde ilaa markii dambe lasii dhaafo meelo kale. Adigu hawshu way weyneed oo dagaalo xunxun ayaa meesha ka socday. Laakiinse tii iigu mucjisada badnayd ee aan arko een la yaabo ayaa waxay ahayd gabar yar oo markaa iyadu aan gaarinba 10 jir oo ka yar marka aad aragtid inta ay la-eg tahay. Sida aan ku baranana arrintan Sool ka socotay ama Laascaanood ama reer Khaatumo, beeshaas Dhulbahante, intii muddadii dagaaladaas socdeenba maalinba waxaanu ka baranaynay oo aanu arkaynay sheeko cusub oo mucjiso leh iyo wax cusub oo aynaan hore markaa u arag. Haddii aanu soo qaadanno dhinaca gabdhaha, waxa aad ka warhaysaan taariikhda iyo waxyaalaha aan ku barnay ee halganka kasoo mareen. Raxmeer oo kale ayaa waxaan ku baranay wax qaab mucjiso ah. Sidoo kale waxa aanu ayadna si mucjiso ah ku baranay Fahiima Quuje, gabadheedna lagu yeero, oo iyadna markaas ah gabar dagaalka ku jirta reer Laascaanooda, iyadu markaas qori wadatayba dagaalka ku jirtay, wax badanna sameynaysay oo aad loola yaabo. Haddaba gabadhan yar ee hadda aan soo qaadanayna caawa ayaa ah gabar markaa iyadu aad u da'yar, rabtana markaas foot steps Fahiima Quuje iyo Raxmeer inay iyadu markaa qaado oo ay ku dayato ama magac kaas ka weynba ay markaas samaysato. Videogeena bal aan isla aragno horta marka koowaad videoyada markaas laga been abuurtay ama beenta laga sheegay oo dad badan oo adduunka jooga marka ay run u maleeyeen iyo qaabka ay yihiin iyo sida ay wax u dhaceen. Bal horta aan isla aragno marka koowaad.
ए बेहुलो त बेहुलो।
Haddaba saaxiibayaal, dhowrkaa video ee kala duwan ee aan hadda idinsoo tusay ee kulligood marka ku wada saabsan gabdhaha la aroosayey ee la kaxaynayey ee oynayey oo markaa nimanka Carabta iyagu ay soo geliyeen, waxa ay naga dhaadhiciyeen ayaa marka waxa ay tahay gabadhaas la wado waxa ay ka oynaysaa in qabri laftigeeda loo sii wado oo ninkeedii dhintay qabrigii lagu duugayey ayadana lala gelinayo oo lagula duugayo. Horta waa been, waa wax kama jiraan. Dadka badankooda laistusayana waa dad kuwan baaniyaanka ama Hinduug waxay dhahayaan. Ayagana horta badankooda horta way isgubaanba, qabri maba isgeliyaanba haddaysan Islaam ahayn ama maybe Christian aysan ahayn. Markaas midda kale, dhaqanka lagu yaqaano dadkaas Indiyaanka ah ama Asiyaanka ah, weliba khaasatan reer Hindiya, Nepal iyo Bangladesh iyo kulli way is wada wataan, laakiinse Nepal oo kale hadda waxay ka tirsantay iyadu dad ahaan way isku dhex jiraan ba iyaga Hindiya iyo Bangladesh. Iyo dhaqankooda ayaa sheegaya gabar marka laga guursado gabadhaas inay oyso in badan, ayada oo aan reerkeeda ka tegayn oo dhahaysa reerkaygii kama tegayo oo guri uu nin leeyahay markaa ma aadayo oo gurigaygii ayaan joogaya. Reerkoodna inta badan ayagoo ka xun oo qaarkood xitaa la oynayaan ayay gabadhoodii sagotiyaan. Marka haddaba gabdhahaas ayaantaa dhanba videoyadoodu ay haysteen TikTok ee la dhexaya waa gabdho qabriga loo sii wado oo ninkii qabay markaas ee dhintay lala duugaayo, wax kama jiraan weeye oo waa been. Dhaqankooda ayaa ah gabadhu markay baxaysana in ay oyso, reerkeeduna la ooyaan. Dadka marka way kala qalbi duwan yihiin, qaar baa sii qalbi jilicsan oo reerkoodii rabin inay ka tagaan. Inta fiidiyoda badan lasoo qaadana waa gabdho ku oynaya inay gurigoodii joogaan oo ay reerkeedu la joogaan oo ninkaas loo sii wado aysan aadinba. Waxa la yaal wixii marka ay Carabtu inoo sheegayeen ay leehayeen gabdhahan baa qabri la gelinaya, waa wax kama jiraan, waana been. Dadkuna waxaa wanaagsan, horta adduunka meel walba dowlad baa ka jirta. Waqtigan xaadirka ee hadda aynu joogno adduunka lagama helayo qof nool oo la leeyahay waa la duugaya isagoo nool, sharci ka akhrisanaya habeeraate horta ma jirto, waa dembi diiniyanna. Waa ognahay diintan Islaamka waxaa loo soo dejiyeyba cawaantii adduunka waagii hore gabdhahooda duugi jiray ayaaba ay ahayd in diintu lala dagaalamo kuwaas oo laga joojiyo waxa ay wadaan. Maanta oo dadki ay wax barteen oo ay ilbaxeen oo dadkii Islaamka adduunkii meel walba gaaray oo kuwii gaalada ahaa iyo kuwii aan diin haysanbaba ay marka iyaguna sharciyo ay xaqa ibni aadamka ku dhowraan ay leeyihiin, dadka maanta la soo istaagaya waa la aasaya oo ninkeedii dhintay ayaa lala aasaya. Horta taas waxba kama jiraan waaye, ha la ogaado, waa bug. Videogeena kale ee marka xiisaha badan ee aan rabay inaan idiin soo daayo ayaa isaguna ah markaas mid gabadhan yar ee aan idiin sheegay oo ah gabadh yar oo markaa iyaduna ka yar 10 jirba. Gabadhan gurigooda ayay kasoo baxsatay oy kasoo tagtay. Gurigooda waa Laascaanood agteeda, magaalada kuma dhex jiro, waa uu ka fog yahay. Gabadhan way soo baxaysaa, Laascaanood ayay imaanaysaa. Marka gabadhaas yar ayaa marka hadafkeedu wuxuu ahaa oo ay ugu tala gashay marka ay Laascaanood usoo baxsanayso in meeshii aargada ama birta taalada ah ee calanka laga taagayay ee reer Laascaanood intooda badanba ay caan kusoo noqdeen markii ay dagaalka bilaabeen, in ay iyaduna timaado oo ay videoyo inta iskaga duubto adduunka laga arko oo laga barto. Waa mucjiso yar oo hadda soo baxaysa iyaduna. Bal gabadha yarka ah marka ee mucjisada ah oo laga hadlaayo qaabka ay usoo fakatay iyo siday markaa magaalada Laascaanood ka timid iyo hadafkeedu wuxu uu ahaabo, bal aan isla aragno. Waatanaaye reer Laascaanood maalinba mucjisayna barayaane, bal aan tan isla aragno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan clip kaga duubayaa gabadhan aad arkaysaan, Cawo Maxamed la yidhaahdo. Gabadhan Laascaanood bay joogtaa. Shalay bay gurigoodii ka soo baxsatay iyadoon la ogeyn. Aargadan ayay timi, aargada shuhaadada Laascaanood ayay timid. Waxay aragtay wiil ag taaganoo tuuto xidhan. Waxay ku tidhi, "Ma sidataa telefoonka marad leh?" Waxaa la yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Intay isawir oo waxaan rabaa inaad TikTok geliso iyo Facebook." Xalay markaanu arrintii ka war hellay, anagu maanaan ogeyne, ayaan waraysanay. Waxay tihi, "Meeshan waxaan u tegey inaan farriin diro oo aan farriin diraan rabay. Farriintaana Harti ii baan u dirayaa. Hadda maanta waan ka ballan qaaday markaa inaan soo kaxeeyo, farriinteeda u fuliyo." Gacawa waatan iyada idiin warramaysaa iyo afka gacanta ka saar, Cawooy.
Bal isa sheeg magacaa.
Cawo Maxamed Cali Xasan Libaax.
Haye.
Harti oo dhan baan firin dirayaa.
Haye.
Harti oo dhan baan firin dirayaa.
Soo eeg kamarada.
Heer S oo dhan, heer SC oo dhan.
Haye. Maxay tahay fariinta aad diraysid?
Firintan dhigsi heer SC oo dhan iyo harti oo dhan.
Haye.
Dadkii qaaraanka Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay.
Aamiin.
Dadkii dhaawacmayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Qaaraankii dhaawac qaaraanka iska soo bixiyo dadkii bixiyeyna mahadsani. Dadkii bixinna qaaraanka soo wada bixiya, walaadna noqda oo sinaada oo Oo qaaraanka iska soo bixiya oo qaaraanka bixiya.
Maasha Allah. Haye.
Oo
Oo qaadhaanka maxaa lagu qabanaya, Caway?
Qaaraanka dee qaaraanka dadkii dhaawacmay.
Haye, ayaa lagu daweynayaa. Haye, maasha Allah. Dadkiina midooba baa tihiin oo israaca baa tihiin, walaala noqda. Haye.
Oo shaqaalihii oo dhan baa dhakhtarka u shaqeeya, ininkuna kaalay ka qayb gala.
Dadkana kaalaya u shaqeeyaad ku tiri iyagana.
Iyadana kaalay ka qayb gala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Maya, marka waa Caway, waan la gudbinayaa fariintaada, waanad mahadsan tahay. Fariid, imisaad jirtaa, Caway?
6 jir.
6 jir baa tahay. Tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa kaa gudbinayaa fariintaa. Haye dheh.
Haye.
Mar dambena ha soo baxsani, waa anigaa fariinta gudbiyey.
Daba saaxiibeel, waa isla aragnay gabadha yar ee mucjisada ah. Markaan waxaan taaganahay, yacni reer Laascaanood ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, kabtooda nooma gasho, cumaamadiina cid haysan kartaa ma jirto. Ayaga dhan mucjiso ayay ka samaysan yihiin. Kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii dhex intaba waxyaalo oo cajaayib ah oo mucjiso ah ayay maalin walba na barayaan oo cusub oo aanu ka baranaynaa. Videogeena waxaan rabaa marka wuu nagu dheeraaday videogaa socdo. Gabadhaas yar ee reer Laascaanood ee mucjisada ahayd ee adduunka yaabsatay ee hadafkeeduna ahaa in adduunka laga barto oo iyaduna ay noqoto ama ay ku dayato gabdhihii hore iyo dadkii hore caanka ahaa ee reer Laascaanood ee iyagu markaa mucjisada ka dhigay, ayay iyaduna go-aankeedu ahaa. Go-aankeediina way samaysay, wayna ku guulaysatay. Meeshii argadahaydna waa la geeyey ama taalada ku taallay oo wixii hadafkeedu markaa ahaana way soo samaysay. Reer Laascaanood, gacana idin taagay, cimaamadiina lama haysan karo. Maalin walba waxa mucjiso ah ayaad na tusaysaan oo aad samaynaysaan. Videogeenan waan ugu dheeraaday, akhyaaray. Videogan video ku xigay intaan isugu imaan doona insha Allah, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.